Argentina iyo England waxay isku wajihi doonaan semifinalka Koobka Adduunka, laakiin marka la fiiriyo qaabka labada kooxoodba ay u soo gudbeen, midkoodna ma uusan soo bandhigin ciyaar aan cillad lahayn. England waxa ay ka badbaadeen Norway kulan ay wakhti badan ku dhibtoonaysay, halka Argentina ay Switzerland ka adkaatay kadib markii ay isla mareen daqiiqada aad u badan. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, Argentina ma ka faa'iidaysan kartaa dhibaatooyinka difaaca ee England, mise tayada Bellingham, Kane iyo xidigaha kale ayaa mar kale England ka saari doona dhibaatada? Muuqaalkan waxaanu ku eegaynaa sida England ay uga adkaatay Norway, sida Argentina ay uga soo gudubtay Switzerland, casharadii aanu ka baranay labada kulan iyo waxa aan ka filan karna kulanka semifinalka ee Argentina iyo England. Marka hore aanu ku bilowna England iyo Norway. Ka hor sahaylomin saaxiib inaad muuqaalka like inoo saartid, kana mid noqotid saaxiibada aanu barteenan ku midownay. England waxay xaqiijisay booskeeda semifinalka, laakiin guushani ma ahayn mid sahlan. Waxay wajaheen Norway oo ciyaartay koobkeedii adduunka ee ugu fiicnaa taariikhdeeda, isla markaana aan garoonka u imaanay difaac gasho oo keliya. Norway waxa ay muujisay geesinimo, abaabul iyo awood ay ku cadaadin kartay England. Inkastoo England ay haysatay ciyaartoy magac weyn leh, haddana marar badan waxaa loo ciyaarayay qaabka Norway ay doonaysay. Bilowgii kulanka labada kooxoodba aad ayay isku ilaalinayeen. Waxay isku dayeen inay bartaan meelaha muddo midka kale uu ka jilicsan yahay, waxaana muddo dheer yaraa fursadaha gool loo filan karay. Norway waxay isku dayeysay inay kubadda qaboojiso, inay dulqaad ku dhisto weerarka, dabadeedna ay gaarsiisay Haaland iyo Sorloth. Englandna waxa ay dooratay inay safkeeda isku dhoweyso, aysanna qaladaad fudud gelin, islamarkaana ay sugto wakhtiga ay weerar degdega qaadi karto. Tanina waxay ahayd waxa loogu yeero dhibaatada nidaamsane. Macnaheedu waa inaad og tahay in lagu cadaadinayo, laakiin aad ilaalinaysa nidaamkaaga, aadanna samayn qaladaad aan loo baahnayn, ugu dambaynna aad sugaysa hal fursad aad ciyaarta ku beddesho. Ciyaartu waxay si dhaba u furantay kadib nus saac. Norway waxa ay bilowday inay hesho meelo bannaan. Waxay tijaabisay difaaca England. Sorloth waxa uu helay fursade, Odegaardna waxa uu bixiyey caawinta goolkii furitaanka ee Norway ay dhalisay. Haalandna joogitaankiisa keliya waxa uu difaaca England ku qasbay inay gadaal usii gurtaan, laakiin dhibaato weyn ayaa jirtay. Haaland uma uusan muuqan ciyaaryahan 100% diyaar ah. Dhaqdhaqaaqiisa iyo orodkiisu ma aysan ahayn sidii caadada ahayd, taasina waxay dhaawacday awooddii Norway ay ku dhammaystiri lahayd weerarada. Marka Norway ay gool ka heshay, ciyaartana ay ku fiicnaatay, England waxaa u soo baxay Jude Bellingham. Arrintaasina waa waxa ay sameeyaan ciyaartoyda waaweyn. Mararka qaar kooxdu si fiican uma ciyaarto, laakiin hal ciyaaryahan ayaa hal taabasho iyo hal go'aan ku bedeli kara kulanka oo dhan. Bellingham waxa uu sameeyey kontarool cajiib ah, dabadeedna lugtiisa bidix ayuu si fiican ugu dhammaystiray. England ma aysan ahayn kooxda xilligaas ciyaarta gacanta sare lahayd, laakiin waxay ahayd koox heshay barbaraha. Tani waxay ku tusaysaa hal arrin oo muhiim ah oo ku saabsan England: uma ay baahna inay si buuxda kuu maamusho si ay kuu dhaawacdo. Waxay haysataa ciyaartoy u baahan hal fursad oo keliya. Bellingham, Kane, Saka iyo ciyaartoyda kale waxay awoodaan inay fursadaha ku dhaliyaan gool. Norway ma aysan quusan kadib barbaraha. Qaybtii labaad waxay soo bandhigtay kubaddeedii ugu fiicnayd. Waxay cadaadis saartay England, waxayna ku qasabtay inay gadaal u laabato. Waxay dhowr jeer ku dhowaadeen inay helaan gool kale. Englandna xilliyadaas ma aysan xakamaynin ciyaarta. Norway ayaa kubadda horey u waday, iyadoo adeegsanaysay garbaha, kubadaha dhaadheer iyo cadaadiska ay saarayeen difaaca Ingiriiska. Waxay xitaa dhalisay goole, laakiin waxaa looga diiday qalad dhacay ka hor intaysan kubaddu shabaqa gelin. Go'aankaasina muran badan ayuu dhaliyey, sababtoo ah isku dhaca noocaasi marar badan ciyaaraha lama qabto. Waxaa sidoo kale jirtay kubad halis ahayd oo Pickford uu ku leexiyey birta. Taasi waxay ahayd daqiiqada ay England si dhaba uga badbaaday in gool kale laga dhaliyo. Laakiin inkastoo England ay dhibtoonaysay, waxay leedahay awood ay ugu sii jirto kulamada noocan ah. Uma argagaxda si fudude. Waxay samaysay isbeddello, waxay beddeshay qaab ciyaareedkeeda, waxayna isku dayday inay ciyaarta gaarsiiso daqiiqadaha tayadeedu ay farqiga samayn karto. Thomas Tuchel waxa intii kulanka uu socday isticmaalay dhowr qaab ciyaareed. Mar waxa uu Bellingham dib ugu soo celiyey khadka dhexe, mar waxa uu xoojinayay dhinacyada, marna waxa uu galay shan difaac si natiijada uu ilaalsado. Isbedeladaasi mar walba ciyaarta ma aysan qurxinayn, laakiin waxa ay muujinayeen England inay awood u leedahay inay la qabsato xaalad kasta oo ciyaarta ah. Markii Norway ay daashay, England waxay bilowday inay hesho fursado badan. Difaaca Norway waxa uu lumiyey isku xirnaantiisii, weerarkooduna ma uusan lahayn tamartii hore. Kadibna waxaa yimid qaladkii ugu weynaa ciyaarta. Golhayaha Norway waxa uu bixiyey kubad soo noqotay oo khatar ahayd. Bellinghamna mar kale waxa uu joogay meesha saxda, waxa uu ka faa'iidaystay qaladkaas, waxa uuna dhaliyey gool kale oo England u xaqiijiyey guusha. Taasi waa astaanta England ee tartankan. Xitaa marka aysan si fiican u ciyaarin, waxay haystaan xidigo kugu ciqaabi kara qalad kasta oo yar. Norway waxa ay samaysay wax badan oo wanaagsan. Waxa ay muujiyeen inaysan qalad ku imaan quarterfinalka. Waxay garaacday Brazil, waxay England ku qasabtay inay ilaa dhammaad ka dagaalanto. Laakiin marka aad la ciyaaraysa koox sida England oo kale ah, xaaladaha yaryar ayaa go'aamiyey natiijada. Fursadaha la seegay, qalad goolhaye ama ilbiriqsi difaacu u mashquulo ayaa burburin kara shaqadii aad samaynaysay ciyaarta oo dhan. Dhanka kale, Argentina waxay u baahan doontaa inay la socoto Jude Bellingham xitaa marka uusan kubadda haysan. Laakiin inkastoo England ay la timid tayadeeda iyo awooddeeda ay kulamada adag uga badbaado, Argentinana waxa ay soo martay imtixaan aad u culus oo ay kala kulantay Switzerland.
Argentina si fiican uma aysan wada ciyaarin kulanka oo dhan. Waxay lumisay kubadda, gadaal ayay u guratay, mararka qaarna waxaa ka muuqday daal aad u badan. Haddana sida England, Argentina waxay muujisay dabeecadda kooxda weyn. Marka ay ciyaartu adkaato, waxay heshaa waddo ay ku badiso. Markaana waxaanu falanqayn doonaa sida Argentina ay ugu adkaatay Switzerland, sababta Julian Alvarez uu ahaa ciyaaryahanka kulanka bedelay, dhibaatooyinka Scaloni u baahan yahay inuu xalliyo, iyo kooxda fursadda weyn u leh inay gaarto finalka, Argentina mise England. Aan u gudubna kulanka kale ee quarterfinalka. Argentina waxay mar kale gaartay semifinalka koobka adduunka, laakiin haddii aad fiirsan natiijooyinka oo keliya, waxaa laga yaabaa inaadan garan sida kulankan uu adkaa. Switzerland ma ahan koox si fudud loo jebin karo. Waxay ahayd koox si wanaagsan u diyaarsan, difaac adag lahayd, isla markaana sugaysay hal qalad oo ay samaysay Argentina. Bilowgii ciyaarta, Argentina waxay isku dayday inay kubadda maamusho, laakiin Switzerland waxay si gaar u xadiday khadka dhexe. Waxay si joogta u cadaadinaysay Leandro Paredes, taasoo ku qasabtay inuu marar badan dib ugu laabto daafacyada dhexe si uu ciyaarta dib uga soo bilaabo. Inkastoo cadaadiskaas uu jiray, Argentina waxay heshay bilow fiican. Messi ayaa soo qaaday kubad taagan oo si cajiiba ugu beegsaday Mac Allister, kaasoo madax qurux badan ku dhaliyey goolkii furitaanka. Markaas waxay u muuqatay in Argentina ciyaarta ay si degan u maamuli doonto, laakiin taas ma aysan dhicin. Switzerland si tartiib tartiiba ayay dib ugu soo noqotay. Kubadda ayay haysatay muddooyin badan, inkastoo aysan si joogta ah halis u abuurayn. Argentinana waxay mar kale samaysay wixii aanu horey ugu aragnay tartanka: waxay dib ugu laabatay difaaca gadaale. Su-aashu waxa ay tahay, maxay sidaas u samaynayaan? Waxaa muuqatay in Scaloni uu door bidayo inuu tamarta kooxdiisa ilaashado halkii uu 90-ka daqiiqaba cadaadis hore wadi lahaa. Waxaa laga yaabaa inay sabab tahay daal xilli ciyaareedkan dheer uu dareemayo, ama inuu aaminsan yahay in koobka kooxda ku guulaysanaysa aysan khasab ku ahayn inay kubadda 70% haysato. Laakiin hal arrin ayaa cadde: Argentina markasta oo ay dib ugu laabato difaaca dambe, waxay siisaa kooxaha kale rajo aad u badan. Waxaa jiray waqtiyo ay Switzerland ku dhowaatay inay ciyaarta dib ugu soo noqoto, waxayna heshay goolkii barbaraha, laakiin xaaladdu ay kaga sii xumaan lahayd Argentina, balse Dibu Martinez ayaa sameeyey badbaadino muhiim ah. Lisandro Martinez iyo Cristian Romerona waxay muujiyeen sababta ay uga mid yihiin labada daafac ee ugu adag tartankan. Qofka ugu shaqada badnaa kulankan waxau ahaa Julian Alvarez. Waxaa laga yaabaa inuusan markasta kubadda badan taaban, laakiin shaqadiisa cadaadiska, orodka joogtada ah iyo furitaanka meelaha bannaan ayaa daaliyey difaaca Switzerland. Markastoo Argentina kubad dheer tuurto, Julian ayaa ahaa ciyaaryahanka ugu horreeya ee ku dagaalama. Dhammaadkii ciyaarta, dagaalkaasi waxa uu noqday mid abaalmarin leh. Markii kulanku uu gaaray daqiiqadihii ugu dambeeyey, Jose Lopez ayaa kubadda si degan u ilaaliyey halkii uu iska tuuri lahaa. Waxa uuna arkay Julian Alvarez oo meel fiican jooga, kubaddii ayuu u dhigay. Alvarezna waxuu ku dhammaystiray laad aad u xoog badan aan wax fursada siin goolhayaha Switzerland. Kaasi waxa uu ahaa goolkii bedelay ciyaarta. Wax yar kadibse, Lautaro Martinez ayaa weerar degdega ku dhammaystiray gool kale, waxaana Argentina ay xaqiijisay guushii iyo safarkeedii semifinalka. Haddana aan u gudubna waxaanu ka baranay labada quarterfinalba. Midda koobaad, koobkan ma jiro kulan sahlan. England waa ay dhibtootay, Argentinana waa ay dhibtootay. Taasina waxa ay muujinaysaa marka la gaaro heerkan, tayada oo keliya inaysan kugu filnayn, dulqaadka iyo khaladaadka yaryar ayaa go'aamiyey cidda gudbaysa. Casharka labaad, labada kooxoodba waxay ku tiirsan yihiin xidigahooda waaweyn. England waxay haysataa Bellingham iyo Kane, Argentinana waxay haysataa Messi iyo Julian Alvarez. Marka ay ciyaartu adkaato, waa ciyaartooydan kuwa bedela natiijada. Midda saddexaad, labadooda difaacba waa la dhaawici karaa. Norway waxay ku abuurtay fursado badan England, Switzerlandna waxay marar badan ku qasabtay Argentina inay dib u gurato. Taasina waxa ay ka dhigan tahay in labada kooxoodba isku heli doonaan fursado semifinalka. Casharka afraad, goolhayaha ayaa laga yaabaa inuu noqdo furaha kulanka. Pickford waxa uu badbaadiyey England waqtiyo badan, Dibu Martinezna mar kale waxa uu soo bandhigay deganaansho iyo kalsooni. Haddii kulanku uu noqdo mid fursaduhu ay yar yihiin, hal badbaadin ayaa go'aamin karta kooxda finalka gaari doonta. Midda shanaad, tababarayaasha ayaa door weyn ku yeelan doona. Tuchel waxa uu marar badan bedelay qaab ciyaareedka England intii uu kulanku u socday. Scaloni mar kale waxa uu muujiyey inuu diyaar u yahay inuu ciyaarta u bedelo qaab difaac iyo weerar degdeg ah. Markaana aan eegna waxaanu ka filan karnaa Argentina vs England. Waxaan filayaa inuu noqon doono kulan xeelad ahaan aad u adag. England waxay isku dayi doontaa inay xirto Messi inta uusan kubadda helin, halka Argentina ay isku dayi doonto inay Bellingham ku go'doomiso khadka dhexe. Dagaalka ugu weyn waxa uu noqon karaa Alvarez iyo difaacyada Ingiriiska, sababtoo ah orodka Julian Alvarez ayaa jebin kara safka dambe ee England. Dhanka kale, Kane waxa uu markasta halis ku yahay kubadda dishootaha iyo kubadaha sareba. Argentina waxay u baahan tahay inay kubadda haysto wakhtiyo badan si aysan mar kale ugu khasaarin daqiiqado badan difaac gadaale. Englandna waxay u baahan tahay inay iska ilaaliso inay siiso Messi meel bannaan oo u dhow xerada ganaaxa, sababta.
Ah hal baas ama hal taabasho waxa uu ku bedeli karaa ciyaarta oo dhan. Haddii Argentina ay maamusho khadka dhexe, fursaddeedu waa ay sii kordhaysaa. Haddii England ay siisay Bellingham xorriyad uu ku dhex wareegay khadadka, waxay noqon doontaa habeen ku adag difaaca Argentina. Hal shay oo keliya ayaase hubaal ah: labada kooxood midkoodna ma soo gaarin finalka isagoo si nasiiba ku yimid. Labaduba waxay ka soo gudbeen imtixaano adag. Labaduba waxay muujiyeen dabeecadaha kooxaha waaweyn. Labaduba waxay leeyihiin ciyaartoy hal daqiiqo ku bedeli kara taariikhda. Haddaba adiga maxay kula tahay? Argentina ma gaari doontaa finalkii labaad oo xiriir ah, mise England ayaa ugu dambeyn joojin doonta Albiceleste? Fikirkaaga nagula wadaa qaybta faallooyinka. Haddii aad ka heshay falanqayntan, haylo inaad muuqaalka like noo saartid, sidoo kale aad inagu soo biirtid oo taabatay badhanka subscribe-ta. Sidaas iyo nabadgelyo.